Meeshii nabadda ahayd baa la sugayay in nabad lagu soo dabaalay, meelihii nabaddu ka jirtay in la gacantogaaleynayo oo la rabo burbur in laga dhex abuuro. Waxaan kula talin lahaa dowladda dhexe oo odaga ka yahay, waxa kugu filan waaye aragnimo iyo tajriibo inay isdhegaysatid. Oo 5-tii sano oo hore Farmaajo markuu joogay oo aad qabiilka wax ku asaasaysay oo geela lagu qalayay, adeero wixi aad tirid ama in adeero waxa aad tirid inaad dhegaysatid baa fiican. Waxaan kugula talin lahaa dariiqaas keligitalisnimada oo aan loo dhammayn oo ummadda Soomaaliyeed hoog iyo halaag u horseedi doona siday ku socoto haddaadan wax ka bedelin inaad ka soo noqotid. Suldaan Cabdullaahi Saalax Jaanacada, inaan kelmado yar ku qabto social mediaha, anigoo dhaqankayga loo baran inaan siyaasadda ka hadlo, laakiin Soomaalidu waxay yidhaah ku mahmaahdaa hal kacdaba ninkeed kicisay. Deedaan hadda ku jiro iyo ragga ila mida oo xasankowda ka yahay, waxaan filayay dhib ilaa 91-kii wixii dalka soo maray inay macallin ka yihiin. Waxaad moodaa inan weli loo hamuun qabo burburkii iyo halaagii iyo dhibaatadii iyo kala qaybintii Soomaalida. Cimrigayga intii ugu badnayd soo cuntay. Waxaanu lahayn ummadda dambeeto iyo jiilka dhallinyarada ahi waxay ku naalloon doonaan in midnimo iyo soomaalinimo iyo dowladnimadii Soomaaliya ka burburtay oo mid ka macaan la helo. Marka hore inta haddaan idhaahdo waxaan u hambalyeynayaa iyo ila taraarixini dowladda goboleedka Jubbaland oo maanta rabitaankooda shacbigaas iyo ummadda ku nool Jubbaland rabitaankoodii ku doortay Axmed Maxamed Islaan mar kale saddexaad inuu hogaamiyo. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo, waxaana lagaa sugayaa ummaddaadaas kuwa isgarab taagtay wanaagga inaad u horseedid midnimo iyo horumar iyo amni iyo istiqraar inaad u horseedid. Maantay dowlad dhexe oo laysku hadlayn karo oo xoogli uma muuqato. Intaa haddaan hambalyadaas baarlamaanka iyo dowladda iyo shacbiga oo aan u hambalyeynaya dhammaantiinba hambalyada haddaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa dowladda dhexe inaan kelmada idhaahdo. Saaxiibkay Xasan, Xasanow, maantay aqoonina kuguma yara. Waxay ila tahay gumooye garaad kugu dhimanina ma jiro. 210 Soomaaliya baa gacanta kuu taagay. Waxaa la filayay waayo aragnimo iyo 5 sano horeto aad soo martay inaad Soomaali ku soo dabaalayso midnimo iyo soomaalinimo iyo horumar iyo istiqraar. Maanta waxaynu maraynaa dadkii Xamar joogay oo ku asturaa oo islaamiya yaayada gadanayay ama caruurtooda caanaa u gadaayay ama ku rafaadsanaa, markay aadeen carruurtiina waxbarasho aaday goobihii oo basiibooyinka ay deganaayeen oo lahaayeen iluu Soomaalida dhulka iska lehe, inay markay ku soo noqdaan ay garan waayaan meeshay ahaayeen gurigoodii. Waxaynu maraynaa dalkii dadkii dhintay in xabaali looga daba tago. Waxaynu maraynaa in la kala garan waayo Soomaalida meeshii nabadda ahayd baa la sugayay in nabad lagu soo dabaalay, meelihii nabaddu ka jirtay in la gacantogaaleynayo oo la rabo burbur in laga dhex abuuro. Waxaan kula talin lahaa dowladda dhexe oo odaga ka yahay, waxa kugu filan waaye aragnimo Iyo tajriibo inay isdhegaysatid oo 5-tii sano oo hore Farmaajo markuu joogay oo aad qabiilka wax ku asaasaysay oo geela lagu qalayay, adeero wixi aad tirid ama in adeero waxa aad tirid inaad dhegaysatid baa fiican. Waxaan kugula talin lahaa dariiqaas keligitalisnimada oo aan loo dhammayn oo ummadda Soomaaliyeed hoog iyo halaag u horseedi doona siday ku socoto haddaadan wax ka bedelin inaad ka soo noqotid, Soomaalina u daysid go'aankeeda ay qaadanayso iyo doorashooyinkeeda, adigoo oday jeermaana ka noqotid oo odaynimo iyo wanaag. Hadda waxaynu joognaa waxa weeye innaga facena kan caloolino inooma nabad qabto, xubno kale inoo nabad qabaan. Waxa fiican inaynu ka tagno taariikh. Marka waxa fiicanaan lahayd inaad xisaabtantid. Intaas waxaan kaga tegayaa saaxiibkii Xasan, madaxweynaha, haddii Ilaahay garansiiyo ummadda Soomaaliyeed. Laba kelmadood waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii Ilaahay garto. Xamsi, ninka ra'iisul wasaaraha lagu magacaabo Xamsow, shalay Jubbaland baad ka timi, Axmed Maxamed Islaam baa xildhibaan kuu soo doortay. Doorashadii horeeto oo Jubbaland baad shafka u tuntay oo ereyadaadii duuban yihiin. Maantana Jubbalandti lagugu soo dhoweeyey, anigu halkaasaad ku dhalatay ku oran maayo oo nin Soomaaliya baad tahay oo xaq baad u leedahay inaad xukun qabatid, laakiin waxaan dhaliilayay hadallo badan oo markii aad lagu magacaabay rag yiraahdeen, laakiin hadda waxaa moodaa inay xogogaa lahaayeen. Xamsow, ka waantow gurigii lagaa soo doortay ee shalay wax ka dhistay inaad ciidan iyo xabad iyo qaxid iyo dagaal abaabushid oo aad ka qayb noqotid. Waxa ka fiican, waxaa tidhi hadalladaadi waxaa ka mid ahaa xukunka waa siyaasadda waa ku cibaadaysanayaa. Cibaadadu waxay noqotay eedooyinka iyo ayeeyooyinka maanta inay ciidan ku daabulayso. Weliba aniga meeshii bowcadihii ummadda aan odaga u ahay ay joogeen in maanta ciidan lagu daabulayo. Waxaan leeyahay arrimahaas inaad ka waantowdaa fiican. Xukun macno weyn ma keeno hadduu weecdo. Xukunkaa maanta joogtaanin waxaad moodaa in ceeryaama ku jidho. Ceeryaamada haddaydin ka salayn karayn, Soomaali baa ka dhow in la doono. Kursi la fadhiistaa macno male, laakiin dalka iyo dadku inuu badbaado oo Soomaalinimo la isla doono oo ay jirto feker sii shisheeya baa macaanaan lahayd oon kugula talinayaa. Haddii kale adeerow xukunkaa iskaga dig, kuma wanaagsanid, kuma saacido fiicnid. Dadkaad u dhalata ha kala qaybin, Soomaali ha kala qaybin, intaasu kala qayb iyo dhibaato iskaga filan. Waxaan ku oran lahaa iskaga dig, khayr Allah ku siiye, kugu filan intaad joogtay. Dowladda intaa haddaan dowladda federaalka ku dhaafo, waxaan kelmateyn odhanayaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay u diyaargarowday sidaan filaayey ama la socday cadowga dibadda oo ama dibadda ha kaga soo duulo ama dalka ha kaga biireeya inay dalka ka safayso. Waxaan ku boorinayaa in la isgarab taago, laakiin mid baa soo siyaaday. Waxaa soo siyaaday difaaca Jubbaland iyo difaaca Puntlandba in la xoojiyo. Waxaa dowladda dhexe ka muuqata meelihii nabadda ahaa oo la saboodgarayn lahaa oo nabadgelyada ay haystaaniin loogu hambalyayn lahaa in la burburinayo.
Haddii difaaca dalkaasu idinku idin sugayaa, shacbi iyo xukuumadba, waa in loo diyaargaroobaa. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan leeyahay Soomaali tawfiiqda Allaha u hagaajiyo, taladana Allaha u toosiyo. Isimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waryaynaan hadba nin qabiil ku sabood garaynin oo lagu sanduleynin sidan hadda u hadlayoo kaleeto inuu reer garabka saaro, laakiin waxaa ka macaanaan lahayd in Soomaalinimo la doono, Xasanna gacanba gacanta xigta lagu nacastiriye. Isimada iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta hadda qaylaysa laysgarab taago oo Xasan la yidhaahdo ummadda laga qabto hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahana aad gadaan oo keentaan inuu miiska soo saartaan oo wakiil intaasuu ku saxan yahay, inta tanna waa ku qaldan yahay, Soomaalina laysla doono. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.